Kulankan oo qaatay saacado badan islamarkaana dhexmaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo xubno ka socday urur goboleedka IGAD iyo dowladda Itoobiya ayaa looga hadlay xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka taagan dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afe, ayaa sheegay in qodobo ka mida waxyaabihii laga wada hadlay laysku afgartay.
Horta anaga farxad noo ah, anigoo Maxamed Cabdi Afey, ergeyga urur goboleedka IGAD, iyo Ambassador Abjeta oo ah safiir arrimaha dibadda dowladda Ethiopia oo guddoomiyaha IGAD, maanta booqasho ku imaanay magaalada Beledweyne. Aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan magaaladan aan soo booqanno. Waa magaalo taariikh ku leh magaca Soomaalida meesha Soomaali ay joogtaba. Waxaana soo booqanay ugaaska, Ugaas Xasan, oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Aan aad uga mahad celinaynaa maalin soon ah inuu fursadna siiyey inaan maaragtay wada tashano. Waxaan usoo celinay guud ahaan waxaa weeye talooyinka ka jira hadda Soomaaliya, qaar ahaan gobolkan Hiiraan, iyo runtii sameyska dowlad goboleyaasha hadda dhismaya Soomaaliya, inaysan gobolkan iyo inta soo hartay aynan ka harin sameynta dowlad goboleyaasha Soomaaliya hadda socda. Marka ugaaska waanu isla garanay runtii inay howshaasi la dhaqaajiyo, insha Allahu tacaala. Waqtina waan mudaysanay. Marka aad iyo aad runtii u mahadsan yahay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa sheegay in laysku afgartay qaar ka mida qodobadii laga wada hadlay, balse ay jiraan qodobo aan weli laysku afgaran.
Waa sida ambasadoorku idiin sheegay, wax badan waa isla afgaranay, waxna waa noo dhaman yihiin. Waa isu soo noqonaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii harayna waa dhammaystirmi doonaan haddii aysan balaayo kale soo dhexgelin.
Maxamed Cabdisanay.